Kolley gabadhaas waxaan u malayn waad garanaysaan, waa gabadhii ee Haboon Nuura ee laga soo ceersaday magaalada Muqdisho. Gabadhaas magaalada Muqdisho waa tii tagtay, waa tii showga ballansatay. Showgii khilaaf adag baa ka dhacay, waad ogeydeen. Soomaaliya ku kala qaybsantay, labaa loo kala jabay. Qaar gabadha la socdo oo le war gabadha hadday dembi gashay waa gabadha bal ka wareejiya, iyo qaar yidhi maya, la diiday. Adiga xaalado badan baa yaa taagnaa. Qabiil bay baashii dabada la gashay. Markii dambe iyo Xamar way ka tagtay. Adiga ugu dambeyn showgii waa kii la baajiyey oo la yidhi showgaas lama qaban karo sababo jira awgood. Dowladdu waxay tidhi waa 15-ka Shacbaan, saa daraaddeed marka show lama qabanayo. Kow, dowladdu way joojisay. Ciyaal Xamar waxay dhaheen wax show la qaban karo malaha bataatan, way diideen. Bilaal Bulshaabi saaxiibadiis waxay dhaheen waa la qaban, laiska hor imaa. Xaaladdu socon weyday. Adigu dambe la jooji showgii. Haddii la joojiyey sheekadii marka intaas kuma ekaan, oo haddii showgii la joojiyey hadday sheekada intaas ay ku ekaan lahayd waxbay noqon lahayd. Ma ku ekaanina, way sii socotay. Daahir Calasow oo shalay hadlay wuxuu yidhi war gabadhan, wuxuu dhaha annagaa keennay, muxuu ahaa, Muqdisho, wiilka annaga soo guursaday, haddana Muqdisho ay joogaysaa, mana tegayso, halkaas ku carruur dhalaysaa. Arrintii reer Somaliland gabadhan showga laga joojiyey iyo howlahan tirada badan ee soconayo way ka xanaaqeen. Waxay dhaheen wax suurtagal ah ma aha, mana yeelayno, mana yeeli karnana. Cirka isku shareertay baashi. Waxay dhaheen gabadh ilaa ilaa horta soo baxa Hargeysadaadii horta imow. Marka Hargeysa aad timaado waxaa weeye elaboorka waxaa laguu soo dhaweynaya sidii horta madaxweyne. Ummaddii reer Somaliland oo dhan baa yaa soo kici doonto, show weyn yaa lagu qaban doonaa, marka iska soo laabo. Tanoo kale hadda kahor way dhacday, inaad garanaysaan ma aqaane, way dhacday. Ninkii ahaa Maxamed Saciid BK yaa hadda ka hor waxyaala sheeg sheegay, howlo badan buu ku jiray. Show yuu damcay inuu Nairobi ku qabsado. Nairobina dad bay u xiran tahay, si Hargeysa dad ugu xiran tahay iyo tana dad ugu xiran Nairobi. Dadkiibuu garab maray, meel kale wax ka bilaabay, waxbuu isku xirxiray. Waxaa la yidhi maya, xaaraani karta. Hotel qaaliya oo ku yaala Parkland buu kireystay. Wuxuu yidhi $50 baa habeenkii lagu soo gelayaa, halkaas showga yaa lagu qaban. Kow, bal waayahay, ninkii baa qaban waay, ciil iyo caro uu isqoomay. Reer Somaliland ba arrintii mataqaanaa way maqleen, way la socdeen, way xanaaqeen. Waxay ilaa wa ilaa Maxamed Saciid BK horta soo laabay. Waa laabtay ninkii, waxaa loo soo dhaweeyey sidii Muuse Biixi oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Diriiriiriiririg, magaalada loo kala xiray, bahal show waxaa loo qabtay aan caadi ahayn, waa ku faqri jabiib haaba. Hadda shalay marka isagoo filinkaas wuu ogaa moogtahay in waaga isaga uu xogaa fiican ka daadsaday oo qadiyadaas uu ku kacsaday, laakiin shalay ilahay gabadha soo laabato, Hargeysaan keenayna, halkaasaa lagu kala kicinayaa. Marka xifaaltanka u dhexeeya waqooyi iyo koonfur, dee waagi hore nimanka odayaasha ay ku koobneed baasha, odayaasha iyo ku koobneed, oo dhalinyarada inta badan waxay ahayd dad iska saafi ah oo qalbi wanaagsan labada dhinacba, aan wax cuqdado fara badan mataqan aysan jirin, in yar markii laga reebo. Laakiin tan iyo marka da social mediaha uu batay, Tan iyo markii hadda uu soo baxay baakan la TikToka, dhalinyaradii baa kow yaa qabiilkii iyo qabyaaladii yaa hurinayaba, iyagaa mataqaanaa qeyb ka ah. Taana waxay ku sheegaysaa in kala fogaansho ay dhacayso oo aad loo sii kala fogaan doono, wax isku soo dhawaansho ah ay meeshaas ay ka fog tahay. Hadda gabadhan iyo wiilal kale iyo gabdho kaleba heestaas oo Soomaali weyn lagu jaa-ifeynayo, iyaga laftooda ay qeyb ka yihiin. Waayo waxa lagu caynaya waa Soomaali, iyagana Soomaalidii wey ay qeyb ka yihiin iyay qaadeen. Markay qaadeenna Muqdishona intaa kuma ekaan, idan jawaab ayay bixisay, jawaab kulul bay iyagana ayay bixiyeen, waad ogeydeen, jawaab weliba cay ah ayay bixiyeen. Toodaa yar rooneed markaad fiirisaba, xaqiiqan ka hadlay aniga, waayo waan arkay labada, waan dhegeystay. Marka nimankaas tay soo sheegeen iyo tay Muqdisho bixisay, Muqdisho bixisay baa ka darneed 90%. Halkaa horta waa lagu kala aarsaday. Marka gabadhan maadaama ay hadda mataqaanaa xoogaa soo doonatay, inay iska daayaan way habboonaan lahayd, laakiin way siyaasadeeyeen, dad baa ka faa'iideystay, siyaasad bay geliyeen, howlo kale la geliyey, waa la kiciyey, baashi cirkee la qabatay, waa kaa. Marka xaalku meel adag buu mataqaanaa ayuu gaaray. Laakiin gabadha hadda Hargeysa ay ku laabatay. Dadka qaar waxay leeyihiin Muqdisho waa laga tarxiilay. Lama tarxiilin gabadha, caadi mataqaanaa ay u laabatay, wax dhibi ma jirin. Showga bes laga joojiyey. Marka horena wax dhibaato ah laguma sameyn imaanshaheeda, noqoshaheedana wax dhibaato ah laguma sameynin. Marka soo dhaweyn baa loo sameynayaa halkaasaa mataqaana yaa lagu diyaargaroobay, showga loo qaban qaabinaya oo waa lagu qabanayaa, howlo badan baa yaa loo wadaa. Marka inay taas u roon tahay baa dhici karto, tan aysan wax nacfi badanba aysan ka heli lahayn maadaama lagu kala qaybsanaa. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weeye showgaasna waa baaqday, horey u baaqday, gabadhaasna iska noqotay. Waxaa dib aan iskugu soo noqono, bal dhallinyaranimadii iyo howlihii kale ee socday dib ha loo soo celiyo, oo cunfigan iyo waxaan intaa ha lagu reebo. Marka gabadha showga loo dhammeeyo, showga loo qaban qaabinaya oo waa lagu qabanayaa, howlo badan baa ayaa loo wadaa. Marka inay taas u roon tahay baa dhici karto, tan aysan wax nacfi badanba aysan ka heli lahayn maadaama lagu kala qaybsanaa. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weeye showgaasna waa baaqday, horey u baaqday, gabadhaasna iska noqotay. Waxaa dib aan iskugu soo noqono, bal dhallinyaranimadii iyo howlihii kale ee socday dib ha loo soo celiyo, oo cunfigan iyo waxaan intaa ha lagu reebo. Marka gabadha showga loo dhammeeyo, reer Hargeysow, caadi la iska dhigo, dhallinyarnimadii in laga fogaanin. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeeray. Dawa la wadaaga saaxiibadii.